Tahay Waqooyi Bari waxay gashay xilli barwaaqay gashay. Maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay isu timi, maasha Allah. Laascaanood, magaalo madaxda Waqooyi Bari, aad baan ugu tahnidiyeynaynaa, tahniyad baan u diraynaa inay nabad ku caanamaashay, in ay ummaddii Soomaaliyeed martigelisay, in wixii laga sheegayey inay been noqotay, ay tahay meel Soomaalinimada iyo wadajirka iyo nabaddaba ku soo waday, haddana wadda. Aad iyo aad baan reer Laascaanood ugu mahad celinaynaa. Haddaan nahay reer Waqooyi Bari, waad naga giijiseen, Ilaahayna ka giijiyo. Soomaali waad martigeliseen, Soomaalina waa soo dhoweyseen. Si fiican ba u dhacday reer Laascaanood, si fiican ba idinku dhammaatay. Waxaad naga mudantihiin maalinaano, waa mahadsantihiin. Marka laga yimaado halkaas, Waqooyi Bari meel cid looga baqaayo maaha, meel ciyaar lagu keenay maaha. Dadku waxaan u malaynayaa inay ilaabeen Waqooyi Bari waddaday soo martay. Ma dhalan shalay, ma dhalan maanta, ma dhalan toraato. Ilaa Ingiriis xilligay ka saartay ilaa maanta midnimada Soomaaliyeed bay Waqooyi Bari u taagan tahay, soo celinta iyo isku dubaridka Soomaalida. Waxay halkaa u taagan tahay ma ummadda Soomaalida isku hayso, iyadaana isku haysay, iyadaana soo dhoweysay, iyadayna ka mid maanta yihiin. Maanta guul ayaa soo hoyatay reer Waqooyi Bari. Dad badan baa baryahan wadwada. Waxaan nii sheegayaa, reer Waqooyi Baryow, run baa nii sheegayaa, cadowgiinu cid kale maaha, waa bidix iyo midig dadkayni ka xiga wey. Mar kasta waa ku soo celiyaa inaad cadowgiina fahantaan, inaad maqashaan had iyo jeer waana la burburinayaa, Puntland baa la burburinayaa ama Soomaaliya baa la burburinayaa. Micnaheedu waxay tahay haddii ay naga baxaan dadka halkaa degeni, haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka baxdo gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Puntland, way burburaysaa. Taa micnaheedu mataqaana waxay tahay because idinkaa isku hayey, because idinka waxayna ku ahaayeen. Haddii aad ka tagtaan oo tashataan, dee toodii waa burburaysaa. Marka waxay ku leeyihiin, walaalayaal, noo jooga, dantiinna seega, idinku iska burbura, idinku saa iska ahaada, oo iskala qabsateen, annaga walaalaha naga tegin, haddii kale waa burburaynaa. Reer Waqooyi Galbeedow, reer Waqooyi Baryow, walaalayaa nala jooga, haddii kale waa burburaynaa weeye. Taa micnaheedu maaha wax kale maaha. Ciidan baad nagu soo wadeen, waa ogyihiin maydaan ciidan ku soo wadin, waa ogyihiin dhibaato kale imaydaan ku wadin. Waa burburaynaa yaan waxba loo samayn wey, waa burburaynaa yaana waxba noqon wey, waa burburaynaa. Noo kaalaya oo makaaxyaha iyo huteelada noo camira. Walaalayaal, noo kaalaya, guryaha wax naga kiraystaan weyneye, kaalaya walaa, naga kiraysta guryuhuna, ha iska dumaane. Waa intaa dumista aad maqlaysaan. Markaad maqashaan Waqooyi Bari waxaa laga duminayaa Puntland, Waqooyi Bari waxaa laga duminayaa Somaliland, waa intaasuun. Walaalayaal, kaalaya, makaaxyo fadhiista. Walaalayaal, waynu miskaraynay. Walaalayaal, dhaqaalihiinnii baan raadinaynaa. Walaalayaal, gawaadhidaa soo raaci jirteen, caafimaadkii baanu weynay. Walaal, waa burburaynaa. Walaal, hanan burburina weeye. Marka af Carabi maxaa lagu yidhahdaa? Daraawish iyo nimankiinaa Warsangeliya iyo dadka halkaa deganow, ma taqaanin luqadda, waymaad akhrin kartaa between the line, lineka inta u dhaxaysa wayma akhrin kartaa. Sidee u akhrin kartaa? Waa intaa, wax kale maaha. Waa dadkiinna iyo ciyaalkiinna mustaqbalkiisa burburiya. Walaalkaayaga mustaqbalkaayaga nala dhisa, kaalaya, ka ciyaalkayaga nala dhisa oo ka ciyaalkiina walaal dumiya. Dadyo badan baa le Puntland baa la duminayaa, Somaliland baa la duminaya. Maaha wax kale, waa ciyaalkiinna futurekiisa demiya, cirbadda isugu laaba, of ka dhigta. Kaalaya walaal, kaalaya, kaayaga nala dhisa, ciyaalkayaga kaalaya, mustaqbalkooda nala dhisa. Walaalayaal, carruurtiinna iyo dhulkiinna futurekiisa walaal demiya, demiya, demiya. Haddii kale walaal waa burburaynaa. Marka maxay ku dhawaaqaan? Marka maxay ku marmarsiyoodaan? Markaa see hadalka u dhigaan? Puntland baa laga burburinayaa. Miyaad aragta weligaa wax xabad ku tuuray reer Puntland? Dhulbahaanta inoogu waalan Puntland North Eastio iyagoo xabad sita xitaa weligood ma gelinba, ma tegin. Iyagaaba inaga degan oo le walaalahayo waanu jecellahay.
Deris wanaag, de deris wanaag ma rabaan. Imaanu wada noolaanaa raba say u nool yihiin ma rabaan saa u nooshahay. Walaalaha imaanu wada hadallaanu rabnaa, ima wada hadlaan ma rabaan. Maxay rabaan? Adigay ku rabaan, ciyaalkaagay rabaan, mustaqbalkaaga imay baabi'iyaan bay rabaan. Intaasay rabaan. Dowladdan iyo ummaddan wakhti badan baa naga baxday, dhaqaalaa nagaga baxay, naf baa nagaga baxay. Waxaan rabaa qof kasta oo reer Waqooyi Bariya imaan u sheego, waxaan dib u fiiri, just wax kale ha fiirin. Iska ilow 20kii sanno, iska ilow 40kii sanno, labadii sanno u dambaysay, inta dhallinyaro ku dhimatay, inta gabadh ku dhimatay, inta hooyo wiilkeedii iyo odageedii weyday, inta aabbe gabadhiisii iyo xaaskiisii waayey, inta hantidoodii weyday, intaa xusuuso keliya. Maxaynu markaa u gelaynay? Ma cid baad ku aragtay cadow ku leenahay? Qaar reer Maakhira ama qaar reer Khaatumaa baa ku odhanaya, walaalayaal hee, waxay ahayd Puntland inaan talo ka soo qaadanno, la hadallo walaal. Oo miyay hadalkaaga rabaan? Walaalayaal, waxay ahayd inaynu la fadhiisanno, de haddaynu Puntlandtayn isku darsannay si fiican u kala baxno. Oo miyay rabaan inaad kala baxdaan? Ma rabaan inay kala baxdaan. Ma rabaan inaad tashataan. Ma rabaan dhulkiinnii iyo dadkiinnii iyo ummaddiinnii inaad u tashataan. Gabadhaada in la dilay rabaan, mustaqbalkaaga inaad seegtid bay rabaan. Maxay rabaan? Garoowe makaaxi ku taalla inaad tidhahdo, war shan, war ii dhoob kuub shaaha. Shaaha reer Khaatumo maaka laga qaaday intuu ahaan jir ma taqaanaa? $3 iyo $2 iyo bay ahaan jir. Hoteelladu waa buuxi jireen. Markaase wuxuu bixiyeen doqon ma waaye, iska fadhiiso, danmayeeshe, soo noqnoqod, magacyo badan ba u bixiyeen. Markaa dadkan ku xidhan markaa ummadda kale u shaqaynaysa, waa inaad irbad saa isaga gudubtaan, waa inaad tidhahdana dhaaf. Madaxweynahaaga la caayaya, maxaa loo caayaya? Madaxweyne ku-xigeenkaaga la caayaya, maxaa loo caayaya? Shakhsi ahaan loo caayi maayo, laakiin maxaad halkaa iyo horumarka iyo dadkaaga noo fahansiinaysaa weeye, annaga noo fahansiinaysaa weeye, maaha wax kale. Maxaa Firdhiya lagu haystaa? Ma dembi uu sameeyey? Dadkiisu madaxweyne u yahay, dhulkiisu madaxweyne u yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid maxaa lagu haystaa? Dadkiisu madaxweyne u yahay, dadka madaxweyne u yahay. Kuwa aniga reer Maakhiri laa oo aanu meel ka soo wada jeedno ayaa leh, maxaanu ku leenahay Khaatumo, amina Northeast, Waqooyi Bari, maxaanu ku leenahay? War waxba maxaynu ku leenahay? Inta ugu fiicnayd baynu ku leenahay. Wiilkaagama dhiman oo guri lagaama dimin oo marfac laguguma soo tuurin oo Badhani waa tii iska ciyaaraysay oo Laasqori waa tii ay halkaa joogtay oo Hadaaftimo waa tii ay halkaa joogtay. Niman soo halgamay oo soo dagaalamay oo qaxay baynu roodhi qalalan kula dhuuqnay oo iskaga darsannay uun. Daraawiishta waa ka faa'idnay. Daraawiishta aamusa, hayna kashifina. Waxbaynu saatay baynu u soo gashannay. Hololololo, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa dad qalbi furan mogta Daraawiishtu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad ka fiican oo maanta wax lala qaybsan karo oo wax lala noqon karo Dhulbahanta maahay. Wallaahi maan cidi jirin. Reer Khaatumo maahay, maan cidi jirin. Maxaad geysatay? Maxaynu samaynay? Xitaa dhaqaalihii ku baxaayey isku keenidda shilin lamaynu bixin. Innagaaba reer Laascaanood culays saarnay. Guryahoodii bay nooga baxeen, hoteeladoodii bay nooga baxeen, dhaqaalay nagu burburiyeen. Soo dhowaadayna yidhaahdeen. 90%-na waa caytamayseen markaan dowladda dhisaynay, annagana maagayseen. Wiil yaroo aabbihii $100 ka qaato dalkani u hallaabi maayo. Reer Maakhirow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, imaan maanta kadib imaan la arki doonin mid dambe oo dadkan iyo ummaddan jaahwareeriya. War askar baa laydiin soo diraa. Maxaa laydinku soo diraa askarta? Mar allaaliya markaa ee la arko caleemasaar, caleemasaarkii afar wasiir baa laydiin soo diraa, afar askari wata. Waa kuwii soo xereeyey Calmiska. Oo maxaa iga galay? Waa kuwii soo dhintay. Gabdho soo uruura, kaalaya. Waxaad moodaa Facebook iyo inay joogaan iyo TikTok. Walaalayaal, soo uruura, kaalaya, waa kuwii xoreeyey. Aniga ma jarteen xoreeyey, maxaa iga galay? Dantaada ka fikir, reer Maakhirow. Gabdhahan masaakiinta aad maalin kasta timaha la jiidayo, ballaah baan kugu dhaariye, Badhani ma askar ba u baahantay iyo ciidan?
Ma ka fekertay berito dhaawac ay u geysanayaan dadkiinna? Askar militari ah oo soo gashay magaaladaadii dhibaatay kuu geysanayaan, gabdhahay kaa kufsanayaan, khamri bay ka dhergayaan, magaaladay burburinayaan, gawaadhida maalinta ka dambaysana juuq ma oran kartid. Waa waxa hadda kugu wacan oo aad la mudaharaadi laadahay oo garan laadahay sheegashada lagu sheeganayo, xitaa inaad ka hadashid lagu diiday. Taasaan kaala dagaalamayaa, waryaa. In lagu yidhaahdo maanta Badhan kama mudaharaadi kartid ee ha lagu sheegtay iska daa. Ma hadli kartid ee ha lagu sheegtay iska daa. Waa waxaan 20-ka sano u qaylinayay, waa waxaan 20-ka sano aan rabay wiil reer Maakhira oo ka dhiidhiya oo yidhaah, "No way, waan kula simanahay, dhulkaagii ku noqo, anna kaygaan ku noqonayaa, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay anaa maamulanaya iyo dhulkayga anaa aqaana mustaqbalka, anaa dhaqaalaha meeshaad ka raadsanaysa ka raadsanaya." Aniga mar dambe layguma soo koobayo derbi cidla ah, ciidan hadba layma tusaayo. Taas ayaannu ka fikeraynay, taas ayaannu waxaannu rabnay inaad futurekiina qaadataan. Haddana waa khasab, baryo maaha, waayo dhallinyarada 33-da 4-ta ah ee maanta Laascaanood joogtaa maxaa u joogtaa? Waa aqoon-yahan miidhan, waa reer Maakhir. Waxay u joogaan dantaada. Maxay maanta rabaan? Inay shaqala'aanta maanta ay lacag la'aan ku shaqeeyaan, inay wakhtiga ay dhowraan, inay adiga halkaa kuu fadhiistaan, inay wax kuu soo saaraan. Maanta midhaheedii waad haysaa, waryaa. Laasqoray baa laguu soo dhammeeyey. Aniga waxay igu darnayd mid baan wacay in adeerkaya, waxaan idhi, "Waryaahe, Laasqoray Turki baa soo dhammeeyey." Muran buu ila galay. "War beenta iska daa, maxaad u sheeganaysaa?" Odaygii tegey ee Garaase miyaa la odhan jiray, ee ahaa Suldaan Garaase, markuu madaxweynaha la hadlayey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, "Walaal, halkan waxaa jira," eeg, wuu sii marinayaa, eeg cilmigu ku hadlaya, eeg, wuxuu jiraa markiiba ha odhan Eyl baa looga baahanya deked. Wuxuu yidhi, "Halkan waxaa jira gaas, gaastaas in la qaado u baahan tahay, gaastaas diyaarka ahi bad bay u baahan tahay. Baddu waa xaggee? Waa Eyl. Eyl yaa dega? Isagaa dega, isagaa suldaanu ah, isagaa dega. Oo yaa dega? Dee Ciise Maxamuud baa dega. Baddaa ma rabaan, way iskala qayqaybiyaan. Taa waxay ku leeyahay Cismaan Maxamuud baa le, taa Cumar Maxamuud baa le. Adigana adoo Warsangeliya ayaa baddii ugu fiicnaa haysta, Gulf of Aden. Waa muraar dilaacay markaan Turkiga u sheegnay, war baddan xagay ku qarsoonayd? Nooradiis baa warqad qortay oo tidhi, "Baddan midhamaydan arag, Gulf of Aden." Waa loo sii sawiray, waa la eegay. Turki waaba ooyaya, ilaa hadda waa ooyaya. War yaa ku nool? War ma dad degelabaa ku nool? War ma dad caqlilabaa ku nool? War dadkan maxaa loo qarinayay? War maxaa saa loogu galay meesha? War maxaa loo baabi'iyey? Hal guri kama dhisna, guryihii iyo ciiddii bay saragtay. Maxaa saa lagugu gelayaa? Horumar la'aantaada. Maxaa ciidan laguu keenayaa? Inta ciidan laguu keenayo, maa lacagta ciidanka la soo gelinayo maa la geliyo Laasqoray? Maa Hadaaftimo biyaha la biyo la geliyo? Maa Badhantan waxbarashadii aan haysan oo aqoontii lagala dagaalamayo oo jaamacaddii maanta Maakhir ee caalamiga ahayd ee dhiseen Kuwait, maxaa loogu raadin waayey dad aqoon leh oo cilmi leh oo dalka u dhashay oo dadka u dhashay? Dadka cilmiga lahaa xataa waa ka carareen, because meel ay xukumayso wey dad aynaan garanayn. War oday intaad daba joogtaan, war reer hebel intaad daba joogtaan, war dantiinna intaydaan garanayn, wallaahi xilliga kan way ka sii daraysaa Soomaaliya. Reer kastaba hadda dantiisu eeg.